Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Qodobadan idinku haya waxaa kamid a:
Waa qaskii laga waday 5-tii sane u dambeysay baarlamankan. Baarlamanka waa la badbaadiyey, guddoomiyuu leeyahay si sharciya loo doortay.
Buuq hareeyey fadhiga Golaha Shacabka ee maanta ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Dugsiyada Gambool iyo Dangorayo oo isugu soo haray faynalka barnaamijka Tartan iyo Tacliin. Arday kaalmaha hore ka gashay tartan qur-aan ah oo abaalmarin lagu siiyey Buuhoodle. Diyaargarowga ciidda oo laga dareemayo gobolada dalka. Muxsiniin iskood isu xilqaamay oo ciidsiiyey caruur agoona. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka faahfaahsan. Hase ahaatee, waxaa kasoo hormaraya warkii duhurnimo iyo Faadimo Degan Daahir oo kasoo jeedisa Boosaaso.
Mahadsanid, Xaawo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulankii ugu horeeyey ee Golaha Shacabka baarlamaankii 11aad ee Soomaaliya kadib doorashada guddoonka ayaa lagu wadaa in maanta uu ka furmo xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, sida lagu baahiyey barta Facebook ee Golaha Shacabka. Gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa lagu wadaa inuu kulanka shirgudoomiyo. Ajendaha kulankaasi ayaa sidoo kale xilwareejinta guddoomiyihii baarlamaankii 10aad, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale ajendayaal kale oo u qorsheysan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo kala duwan, waxaa qarax miino lala eegtay gaari ay saaraayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada ayaa waxay xaqiijiyeen in qaraxa uu ahaa qarax miino uuna haleelay gaari Cabdibilo ah oo ay saaraayeen askar badan. Ku dhowaad 10 askari ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhaxaysa Jowhar iyo Balcad. Ciidamadan qaraxa lala eegtay ayaa waxaa la sheegay inay ku socdeen magaalada Jowhar, halkaasi oo maanta ay ka dhacayso doorashada saddex kursi oo ka mid a Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, in ka badan 300 oo tahriibayaal ah oo magangelyo doon ah ayaa ku dhintay badda sanadkii hore, iyadoo ay isku dayayeen inay galaan dhinaca Yurub. Warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga adduunka Jimcihii ayaa lagu sheegay warbixintaasi. Kumanaan Afrikaan ah ayaa sanad walba safaro dhaadheer oo halistooda wato waxay u galaan dhinaca Yurub, kuwaasi oo doonaya inay helaan nolol nolosha tan ka duwan. Sanadkii hore hay-adda UNHCR waxa ay sheegtay in ay dhinteen tiradii ugu badnayd sanadkii 2020-kii. Warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijka Xulashada Daljirna waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qeybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Xaawo Axmed Xaawo.
Mahadsanid, Faadimo. Aynu ku bilownaya, buuq iyo isqabqabsi ayaa hareeyay fadhigii ugu horeeyey ee baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya tan iyo intii ay doorteen guddoonka cusub ay maanta ku yeelanayeen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Fadhiga baarlamaanka oo ajantihiisu ahaa xil wareejinta guddoonka cusub ee baarlamaanka iyo guddoonkii hore ayaa waxaa gudaha u kalay 32-da xildhibaan ee lagu soo doortay gobolka Gedo, arrintaas oo buuq ka dhalisay Golaha Shacabka dhexdiisa.
Doorashadeedu Jubbaland tahay Kismaayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo foodada maanta baarlamaanka ka taagan. Dad aan sharci ahayn oon kaar haysanin oon xildhibaano ahayn in foodo lagu soo geliyo waa qaskii laga waday 5-tii sane u dambeysay baarlamankan. Baarlamanka waa la badbaadiyey, guddoomiyuu leeyahay si sharciya loo doortay. Waxaan ku dhaaranay kitaabka jaamaca, waxaan ugu dhaaranay inaan ummadda Soomaaliyeed badbaadino. Inta foodada waday afarta xabaana waa la iska qabanayaa. Baarlamanka iyo sakuuradkiisa iyo xogeyntiisa waxaan ka codsanaynaa dad aan sharci ahayn oo kaarar weyn aan soo geliyey. Sakuuradkeenna iyo ammaankeenna ma safe ma aha, ammaankeenna safe ma aha, xildhibaanadana safe ma aha dadka la soo geliyey.
Hadduu sharci jiro, waa kaa asagaa wey, waa kaas. Taasaan ku soconnaa annaga. Wixii uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ku fadhiyo 17 September, wada ogolka Soomaaliya, deegaan doorashada labaad Garbahaarey, taasaan ku fadhiya anigu.
Laakiin dood baa ka taagnaad Garbahaarey, soo ma?
Wax doodoo ognahay male annaga. Oka Ceel Qaalow niman
Ma haysataa kaarka aqoonsiga? Kaarka ma soo qaadatay?
Dad Ceel Qaalow lagu soo doortaa idin haystaan lagu Maxaa tiri?
Kaarka aqoonsiga ma haysaa xildhibaanimada? Kaarka aqoonsiga.
Aqoonsiga xildhibaanada waa haysanaa, waa haysanaa.
Wakaa kaarka aqoonsiga xildhibaanimada.
Xagee lagu sameeyey?
Guddoonka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kala wareegay guddoonkii hore ee Golaha Shacabka, iyadoo xilka guddoomiyaha uu wareejiyey Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Kuna wareejiyey gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Madoobe. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Madoobe, oo soo xidhay fadhiga maanta ayaa xildhibaanada siiyey fasax 4 maalmooda, isagoo sheegay in xal laga gaari doono khilaafka ka taagan xildhibaanada gobolka Gedo laga soo doorto.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa mursaliin, sala Allahu alayhi wasalam. Mar labaad, xildhibaanada sharafta leh, waad salaamantihiin. Guddoomiyaha waa mahadsan yahay. Guddoomiyaheenii hore ee baarlamaankii 10aad xilkiisa sharaf badan loogu wareejiyey. Xafiisyada iyo kullin waa booqan doonaa haddii Alle idmo. Maanta ajendaheena wuxuu ku koobnaa xil wareejintaas keliya. Waxaan ku darsanaynaa hoogo yar dirdaar ah yaan ku darsan doonaa, insha Allahu. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh horta marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad inaan idin mahadcelino anigoo magaca guddoonka ku hadlaayo. Bartakoolka waxaa noo xil saaran noo wadaa xogayahan guud. Marka siduu u tilmaamay baan ku wadi doonaa. Guddoomiye ku-xigeenada biyaajida baan soo fadhiisanaya, inta soo fadhiisan doonaan siduu sheegay. Hadda macnaha dirdaar iyo keliya anigaa dhamaystiri doonaa. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idin mahadceliyo xildhibaanada sharafta leh baarlamaanka 11aad, sida sharafta leh aada noo soo doorateen oo maanta Ilaahayna waafajiyey aniga oo nabad qabnaa inaan isugu nimaadno golaheena. Ilaahayna gaarsiiye, alxamdulilah, mahad dhammaanteed Ilaah bay u sugnaatay. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan idin caddayno, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maanta wixii ka horreeyey anagu wixii lasoo maray oo maamulka afaarihiis ah waxaa soo waday guddoonka kumeelgaarka ahaa. Anagu wixii maanta laga bilaabo ayaa golaha shacbiga, xildhibaanadeena golaha shacbiga ayaa nagula xisaabtami doona in anagu hawsha bilaabaynaa. Horta saas koo mabda'iyaan inaad ogaatiin. Midda kale waxaan rabaa, waad ogtihiin soon maanta inuu ku egyahay iyo haddii kale berri inuu gaaro laga yaaba. Waa gebagebo soonkii, maaragtay, waqtigiisa yaa dhammaanaya, ciida fooda nagu soo haysaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa ciidda kadib iyo isku soo noqoshada noqon doontaa. Wax kasto arrina oo u baahan inaan saxno markaan isku soo noqono ayay ka bilaaban doontaa. Annagu hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxyaalo yaryar inay jiraan waa lanoo sheegaya arrimaha sideedii. Annagu haddaan nahay guddoonka golaha shacbiga, manihin dad tiim gaar ah u calaamo saaran. Baarlamaan golaha shacbiga yaan maaragtay annagu mas-uul u nahay. Horeyn waa u ballan qaadnay, waa waajibaadka dastuuriga ana saaran. Si kalsooni leh, daacadnimo ah, Ilaahay dartiisa baan u wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax kasta waajibaadkeena dastuurigaan hadduu Ilaahay yidhaahdo si dastuurka iyo shuruucda dalka waafaqsan baan u gudan doonaa si madax bannaan ah. Horeyna markii maaragtay khudbooyinka ku jireen waa sheegnay. Haddana insha Allahu dad isbebedelaayo ama koox gaara la safan doono ma noqonayno. Waxaan kalean rabaa inaan idin sheego idinkoo raalli ah, maanta warkama idinku fogeynaayo, maadaama hataa guddoomiye ku-xigeenadayna hataa soo fadhiisan oo bartokoolkaas yar aan ku dhex jirno, ajendaheen uu ku kooban yahay keliya xilwareejinta. Waxaan isku soo noqon doonaa haddii Alle idno bisha 4teeda, ciidda kadib. Ajendaha ugu muhiimsan wixii kala soo baxa waa arkaynaa, laakiin laba qodob ugu muhiimsan. Dalku waad ogtihiin, waxaa lanooga fadhiyaa annaga shacbiga Soomaaliyeed indhaha nagu hayaan oo lanaga sugahayo doorasho xur iyo xalaala inaan dalka u qabanno. Taasaa ummadda Soomaaliyeed naga sugaysa, ogaada. Qodobkeena koowaad kaas waay. Marka maalintaas waxaan ka doodi doonaa miisaaniyadda oo ayadan haddaan la ansixinin miisaaniyaddii 2022 lama soo qaadin. Hogo waa ogtihiin, waxaa lagu jiray waqti yaroo fatar iska ah. Marka miisaaniyaddaas oo lanoo keeni doono iyo guddigii doorashada, qabanqaabada doorashada madaxweynaha oo maalintaas aydan u tashanayno. Wixii kale nagu soo baxa waa arkaynaa. Labadaas qodobaa noogu muhiimsan, waana bisha 4teedaas ku soo noqonaynaa. Maanta shirkeena saasaa noogu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dugsiyada sare ee Gambool Secondary School iyo Dangorayo ayaa isugu soo haray faynalka barnaamijka Rabadaan ee tartan iyo tacliin, sida uu warbixinta inoogu hayo Maxamed Ibraahim Geele.
Gambool Secondary School oo ku yaal Garowe ayaa iska xaadiriyey fiinalka kama dambaysta barnaamijka tartan iyo tacliin, waxaana uu xalay guuldarro dhabarka u saaray Alfurqaan Secondary School oo ku yaal Baran. Dangorayo Secondary School ayaa isna guuldarro dhadhansiiyey Yaasiin Nuur Secondary School oo ku yaal degmada Gaalkacyo, una gudbay kama dambaysta tartan iyo tacliin.
Intaasi waxay ahaayeen natiijooyinkii barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee warbaahinta Daljir oo xalay lasoo gabagabeeyey wareegga afraad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo ay ku tartamayeen afar iskuul oo ka mid a dugsiyada sare ee Puntland. Barnaamijka sanadkan waxaa ka qaybgalaya 32 iskuul oo ku yaal deegaanada Puntland, waxaana maalgelinayay shirkadda isgaarsiinta Golis iyo bangiga Salaam Banki, waxaana qayb ka ahaa wasaaradda waxbarashada Puntland iyo dalada Been. Xalay barnaamijka Tartan iyo Tacliin ayaa ahaa mid xiise gaara leh, waxaana ku tartamaya afarta iskuul ee usoo baxay wareegga afardhammaadka ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin. Qaybtii koowaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee xalay waxaa fooda isku daray Alfurqaan Secondary School oo ku yaal degmada Badhan ee gobolka Sanaag iyo Gambool Secondary School oo ku yaal Garowe, waxaana guushu raacday Gambool Secondary School oo ku yaal Garowe oo u gudbay kama dambaysta barnaamijka Tartan iyo Tacliin, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha barnaamijka Tartan iyo Tacliin.
Alfurqaan Secondary School oo Barana iyo Gambool Secondary School oo Garowe ah si fiican bay u tartameen, waa dadaaleen. Labadoo iskuulba waa mahadsan yihiin. Mid waliba shan su-aalood baa la weydiiyey oo Alfurqaan waxay ka jawaabtay saxa uga jawaabtay saddex su-aalood, tan labaad, tan saddexaad iyo tan afraad. Tan koowaad iyo tan shanaadna waa ku mergadeen. Saas daraaddeed lix dhibcood bay halkaa ka heleen. Su-aasha afraad oo ay gafeen reer Gamboolna way ka faa'iidaysan kari waayeen, lix bay halkaa ku leeyihiin. Gambool haddaynu u nimaadno, su-aalihii la weydiiyo afarta ee shanta ahaa, su-aasha afraad mooye afartii kale si saxa buu uga jawaabay, isla markaa oo wuxuu ku helay siddeed dhibcood. Isla markaa wuxuu ka faa'iidaysto min hal derajo ku helay su-aasha koowaad iyo su-aasha shanaad oo ay soo dhinac martay Alfurqaan. Saas daraaddeed siddeed laba lagu daray 10 dhibcood buu leeyahay. 10-kaa dhibcood baana caawa, 10-kaa derajo ayaa caawa guushii ku raacday. Sidaasaana Gambool wuxuu ugu gudbay tartanka madambaysta finalka.
Qaybtii labaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin ayaa waxaa fooda isku daray Dangoroyo Secondary School oo ku yaal degmada Dangoroyo ee gobolka Nugaal iyo Yaasiin Nuur Secondary School oo ku yaal magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana tartanka uu qaybtiisa hore kusoo dhammaaday barbardhac kadib markii labada iskuul ay ismari waayeen, waxaana la aaday waqti dheeriya iyo su-aalo dheeriya. Ugu dambeyn waxa ay guushu raacday Dangoroyo Secondary School oo iska xaadiriyey kama dambaysta barnaamijka Tartan iyo Tacliin, halka Yaasiin Nuurna uu ka haray tartanka, sida uu mar kale ku dhawaaqay guddoomiye Gaashaan.
Labada iskuul caawa waa isku raageen, mid waliba waa soo dadaaleen, waxayna kala heleen markii hore 10 10 bay heleen. Su-aalahoodii mid waliba waa ka jawaabay. Markii dambe waa lagu celiyey, mid waliba wuxuu helay 2 derajo, 12 bay noqdeen. Haddana muxuu waa laysku celiyey. Hadda waxay kala marayaan dugsiga Dangorayo oo 16 dhibcood leh iyo 14 ay leeyihiin Yaasiin Nuur. 16 Dangorayo leedahay iyo 14 Yaasiin Nuur uu leeyahay. Sidaasna Dangorayo ayaa kow ah oo u gudubtay wareegga finalka ah.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin ayaa soo gaaray kama dambaysta barnaamijka, waxaana tartanka kama dambaysta laysku arkayaa si foolka fool ah. Tartanka kama dambaysta ayaa waxaa usoo gudbay dugsiyada sare ee Gambool Secondary School oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn deegaanada Puntland kuna yaal magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo Dangoroyo Secondary School oo ku yaal degmada Dangoroyo ee gobolka Nugaal. Gambool ayaa sanadkii ugu dambeeyey yimaaday kama dambaysta barnaamijka Tartan iyo Tacliin, waxaase koobka ka qaaday oo hantay Sheekh Xaamid Secondary School oo sanadkiisii ugu horreeyey uu kasoo qaybgalay ku guuleystay, haatanse ku haray guruubyada, halka Dangoroyo Secondary School oo ku yaal degmada Dangoroyo ee gobolka Nugaal uu tartanka yimi kama dambaystiisa. Guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin ayaa sheegay in ay dib ka sheegi doonaan xilliga la qabanayo tartanka fiinalka ee kama dambaysta barnaamijka Tartan iyo Tacliin. Maxamed Ibraahim.
Mahadsanid Geele. Diyaar garowga munaasabadda Ciidulfitriga oo maalmo kooban inaga xigaan ayaa laga dareemayaa gobolada dalka. Meelaha laga dareemayo diyaargarowga ciidda waxaa ka mid a
Iyadoo ay maalmo qura Ka dhiman yihiin munaasabadda Ciidulfitriga ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo laga dareemayaa diyaargarowga maalmaha ciidda. Halkan aan ku suganahay waa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo.
Badi shacabka ku dhaqan degmada Gaalkacyo ayaa bilaabay diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga oo ay maalmo koobani naga xigaan. Waalidiin, carruur, dhalinyaro oo dhammaantood baadigoobaya dharkii iyo agabkii kale ee ay ugu diyaargaroobi lahaayeen munaasabadda ciidda ayaa lagu arkayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah waalidiinta u dhargadayay ubadkooda ayaa warbaahinta Daljir la hadlay, iyagoo sheegay in ay xilligan muujinayaan diyaargarow ka dhan ah munaasabadda ciidda.
Waa tahay daawadayaal, waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Kusoo dhow warbaahinta Daljir, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waa dhowahay, magacaygu waa Aadan Cabdishid Muuse. Waxaan ku ganacsadaa xaruntan ku taalla Xerdayax. Aad baan u soo dhaweynayaa ciidda.
Aadan, waxa weeye waxaan ugu soo foodle maalmihii ciidda Ciidulfitriga. Bal ka warran dareenkaaga iyo shacabka iyo shaqadooda iyo waxa weeye diyaargarowga ciidda.
Wallaahi maasha Allah, suuqu waa fiican yahay, inkastoo dee waddanku xaalad adag isaga jira, haddana ma xun, waa sidiisii hore. Dadka islaamka kolba waxay u tahay tobankaa dambe 10 cibaado, annagana 10 ganacsi bay noo tahay. Marka maasha Allah, Ilaahay wax khayr qaba hana siiyo, cibaadadana Allah noo suubiyo. Aad baana ugu faraxsannahay ciiddana, waan soo dhaweynaa. Adeegyo cusub baa keennay, Carwa G1 baa joognaa. Welcome with open hands, with open hearts baa taagana.
Aadan, waxa weeye ganacsatada magaalada tahay, waxa weeye iidihii hore iyo iidan wax kala duwanaanshaha aad noo sheegi karta ma jidhaa?
Wallaahi faqri weyn baa u dhexeeya adeer maxaa. Iidihii hore waddanku nabad buu iska ahaa, abaare ma jirin, dakhli waa yaallay, laakiin iidan abaaro badan, waddankiioo dee isbedelay, xaalado badan, ma aha sidii hore, waa dareemi kadhaa. Haddana dadku dee weli maaragtay ma aha dad isdhiibay.
Wuxuu la mid yahay dareenka dadka u diyaargaroobaya maalmaha nagu soo fooda leh, waana dareen farxadeed. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabadqab iyo nabadgelyo nagu gaarsiiyo insha Allah. Waana u diyaargaroobnay, si wanaagsan baana loogu diyaargaroobay.
Maxamed, bal ka waran maalmihii ciidihii hore oo waqtiyada hore, sanadihii hore iyo ciidan wax kala duwanaansho ah oo jira ma noo sheegi kartaa?
Walaalow, horta ciidan ciideedii kale kuma ciidin Gaalkacyo, balse ciidihii hore aan ku ciidi jiray magaalada iyo ciidan aad bay u kala duwan yihiin. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa la dhihi karaa xagga amniga, oo waxyaaba hore aan ciiddii hore la arki jirin baad arkaysaa, sida dadyooga qaybtood, odayaashii oo feer socda, dhallinyaradii oo la adeeganaya hameennimo, mas'uuliyiinta qaybtood oo magaaladii hameennimo maraysa.
Magacayga waxaa la dhahaa Bashiir Cabdikaafi Xuseen, Bashiir Bashka.
Bashiirow, waxaa tahay ganacsatada ku ganacsada magaalada Gaalkacyo. Waxaa nugu soo foodle maalmihii ciidda iyadoo uu Ramadaankii gabagaba u yahay. Bal ka waran dareenkaaga iyo diyaargarowga bisha maalmaha ciidda.
Waxaan ugu diyaargarownay ciidda si fiican, waxaana u keennay dhallinyarada ama ciyaalka sida loo yaqaanaba iskoolado noocnoocyaayoo kala duwanoo noocaa faayafaayada, noocaas malwaxdaha la isku buufiyo, kuwaasoo duulduula. Si fiican baa ugu diyaargarownay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan dadka qiimo jaban aan ku siino, aan soo dhoweyno.
Bashiir, bal ka waran ciidan iyo ciidihii hore, wax farqiga u dhexeeya ma jiraan?
Waa jiraan, farqi weyn baa u dhexeeya ciidan iyo iidihii hore. Waxa weeye ciidaanu waa ka xamaasad badan tahay iidihii hore. Iidihii hore waxa weeye qoryahan casriga ammaanna haysana waxaan gedan jirnay kuwa baaruudda iyo rashka oo ciyaalku dhibaatay ku qabeen, laakiin hadda waxaan u soo saarnaa alaabo casri iyo saa intay jeebka u gashadaan ama ay saa u ridayaan geesgees oo ama saa u leexinayaan, noocaasaan u soo saarnay.
Waxaa garabkayga taagan mulkiilaha Carwo Sagal. Ugu horreyn kusoo dhawow mulkiila warbaahinta Daljir.
Waa mahadsantahay walaal, waa ku dhawa.
Waxaa nugu soo foodle maalmihii munaasabadda Ciidulfitriga. Bal ka warran diyaargarowga iyo dareenkaagaba.
Aad iyo aad baan usoo diyaar garownay. Annaga hadda dalaabyadaan keennay carruurtoo kale, xaggan kale waa dharkii dumarka, xaggan waa dharkii ragga. Marka diyaar baan insha Allah.
Ka waran wax kala duwanaansha miyaa jira ciidihii hore iyo ciidan nagu soo foodle aad dareemaysaan haddaad tihiin ganacsatada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo?
Haa, way jiraan. Hadda khasaaradii ka dhashay suuqa Hargeysa oo kale saameyn waa nagu yeeshay. Waa sixir bararka oo kale waa iska jira, isagana saameyn waa yeeshay. Marka ciidihii hore iyo ciidihii kale, ciidba ciid waa la siman tahay, laakiin waa la kala duwan yahay. Ciidba ciid laba mida ma jirto.
Walaal, aad iyo aad baan u dhowahay. Magacaygu waa Maxamuud Qaasim. Waxaan ka hadlaynaa macnaha barnaamijka iidda. Niyow, iiddan aad iyo aad bay iidihii kale macnaha uga fiican tahay oo uga qurux badan tahay, hadday noqoto xag amni, hadday noqoto xag macnaha isbedel, macnaha magaalada, isbedelka magaalada Gaalkacyo kusoo siyaaday, aad iyo aad bay macnaha uga duwan tahay iidihii kale. Marka waxaan leenahay ummadda islaamka ah ciid wanaagsan iyo meel kastoo aad joogtaanba, haddaan nahay dhallinyarada gobolka Mudug.
Maxay noqon karaan marka kala duwanaanshaha aad ciiddii horena aad aadnin haysan, tanna aad macnaha heli kartaan?
Niyo waxaa ka mid ah nabadda, isdhexgalka bulshada, waxyaabo badan baa ka mid ah oo macnaha soo kordhay oo hadda macnaha aanu amni ahaan ah. Awal hore waxaa laga yaabaa in macnaha ay khalkhal amni uu ka jiri jiray, hadda laakiinse ma jiro oo ilaa leylkii baa lagu gaaraa waabarkoo kale, iyadoo magaalada sideeda u shidantaha la isku dhex marayo marka.
Magaalada Dhahar waxaa lagu qabtay munaasabad ciidsiin loogu sameynayay caruur danyar iyo agoon isugu jirta, sidoo warbixintan inoogu hayo wariye Daljoog.
Annagoo Dhahar joogna agoona baa muxuu dadka waxna siiye, muxsiniinta waxna siiye, Ilaahay khayr siiyo, na cidsiiyey.
Iyada oo ay nagu soo foolleeyihiin maalmaha munaasabadda Ciidulfidriga ah ayaa lagu guda jiraa u diyaargarowga maalmaha ciidda, iyadoo waalidiinta ay la qaadanayaan caruurtooda munaasabadda maalinta ciidda ayna u gadayaan agabka ay ku ciidaan caruurta iyo dharka ciidka, halka qaar badan oo danyar iyo agoom ah aanay iyagoo awoodin, fursadna aysan u helin in ay la qaataan waalidkooda farxadda dhigooda oo kale. Haddaba munaasabadan oo halkudhigeedu ahaa "La ciidsii ilmahaaga agoonta iyo danyarta" oo ka qabsoontay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa waxaa iska kaashaday qurbajoogta iyo daljoogta u dhashay deegaanadaas, iyaga oo ciidsiiyey in ka badan 160 agoona, kuwaas oo ku kala nool magaalooyinka Dhahar, Ceeldaahir, Baraagaha Qol iyo degmada Ceelaayo ee gobolka Haylaan. Munaasabadan ayaa waxa ay soo wakiishadeen ururka khayriga ah ee Sulxu Khayr oo iyagoo sidan mar walba garab u siiya danyarta iyo agoonta. Ugu horeyntii, guddoomisada ururka khayriga ee Sulxu Khayr xafiiskiisa magaalada Dhahar, Qadra Axmed Baxwal, ayaa uga mahad celisay muxsiniintii ciidsiiyey agoontan iyo danyarta, allana uga baryay in uu wax kale ugu bedelo.
Waxaan joognaa magaalada Dhahar oo aan ka ciiseyneynay agoon 100 ah. Sidoo kale Dhahar markaan 100 ka ciiseynay, magaalada Ceeldaahir waxaan kasoo ciiseynay 20, Ceelaayo waxaan ka ciiseynayna insha Allahu tacaala haddaan maanta lacagtooda waxa wilaynaa 20. Sidoo kale magaalada Baraagaha Qolna 20. Sidaa markaa waa 160 caruur ah agoon ah. Saasay marka ururku hawshaa ku fuliyeen. Ilmihii waxaan ku ciiseynaynay $30. Waxaa u dheeraa agabkii ciyaarta. Saa ujeedaan boorka idinka muuqata iyo calaamadaha dharka. Ururku waa ururka Sulxu Khayr. Wuxuu shaqeynaya ururkan muddo 14 sano ah. 9 sanona waxaa dhisnaa hoolasha loogu shaqeeyo agoonta. Marka ciidadka iyo afurada iyo mashaariicda noocaasa iyo dadka maaragtay nabadeyntooda, saa ku aragtaan Asulxu Khayr, iyo sida maxaa la yidhahda kutubta Qur-aanka oo la dayactiro, arrimaha noocaasa buu ururka ka shaqeeyaa. Maanta marka waxaan taaga joognaa qeybtiisa daryeelka danyarta iyo agoomaha. Shaqada maanta la qabtay waa shaqadaad arkaysaan, magaalada Dhahar baa laga qabtay. Ilahay waxaan u weydiinaynaa subxaana watacaala dadkii muxsiniinta ahaa, walaalihii muxsiniinta ahaa oo noo soo wakiishay dhaqaalaha oo agoontaa ka farxiyey, Ilaahay arxamuraxiimka waxaan u weydiinaynaa inuu adcaafa mudaacafa uga dhigo, meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilahay ugu bedelo. Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana watacaala guud ahaan, annagoo ku hadlayna afkii ururka Sulxu Khayr iyo weliba guddigii hooyooyinka agoonleyda ah, waxaan leenahay waan ku soo gabagabayneynaa gabaygii ahaa "Afdalu nnaas maa bayna alwaraa rajulun taqdi calaa yadihi linnaasi xaajaatun." Basharka Ilaahay abuura waxaa ugu khayr badan dadka u adeega, dadka Ilaahay amar in loo adeego subxaana wa tacaala. Wada shaqey wanaagsan. Narju an nushaarik alcamal biidni illahi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, waalidiintii iyo danyartii agoonta ahayd ayaa muxsiniintii iyo jaaliyadii soo ciidsiiyey uga mahad celiyey, iyagoona shahaadad sharaf guddoonsiiyey jaaliyadii iyo ururka Sulxu Khayr sida ay mar walba garab u siiyaan danyarta iyo agoonta. Daljoog.
Sidoo kale degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ka tirsan ayaa iyadana dad muxsiniin ah oo isxilqaamiyaal ah waxay ciidsiin u sameeyeen caruur agoona, sidoo warbixintan inoogu soo diray magaalada Buurtinle Axmed Cabdi Axmed.
Gabdha muxsiniin oo ku nool dalka dibadiisa ayaa sanadka afraad isku xil saaray sidai uga farxin lahaayeen una ciidsiin lahaayeen carruurta danyarta ee agoomaha ee ku nool degmada Burtile ee gobolka Nugaal, iyagoona sanadkan ciidsiinaya 50 carruur oo isugu jira danyar iyo agoomo. Ururka Midowga Daryeel Bulsho waa urur samafalo ka howlgala degmada Burtile oo wakiil ka ahaa ciidsiinta carruurta danyarta iyo agoomaha ayaa gaarsiiyey carruurta dharka ciidsiinta. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ciidsiinta ka hadlay mas-uuliyiinta ururka Midowga Daryeel Bulsho, Xaafid Cabdirasaaq iyo Cabdinuur Dhaadey.
Halkan waxaan maanta ku iisiinaynaa 50 caruur ah oo agoommo ah oo runtii laga soo xulay deegaanka degmada Buurtinle gudaheeda. Ciyaalka agoonta oo 50-kaas waxaa iidsiinaya soonkii afraad gabdha muxsiniin ah oo ay ugu horeyso Sucdi Xaashi Aadan oo iisiisay 15 caruur ah, Asli Xaashi Cabdi oo iisiisay 15 caruur ah, Xaawo Matooto, Haragamboon, Batuulo Xaashi oo iyaguna iisiiyey 20 caruura. Marka la isku daro dhammaan carruurta degmada Buurtinle maanta farxadda la qaybsanaya caruuraha kale oo aabbayaashood iyo hooyayaashood nool yihiin waa 50 caruura. Runtii marka loo eego deegaanka Buurtinle, 50 caruura aad iyo aad bay ugu yadhahay, oo maxaanku rahaa way aad bay carruurtaasu u yadhahay, oo maxaanku rahaa carruur agoommo ah oo waalidiintood waa aabbayaashood dhinteen weeye. Runtii waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha saddexda ah oo maxaanku rahaa Batuulo Xaashi, Sahra Gamboon iyo Xaawo Matooto iyo Sucdi Xaashi Aadan iyo Asli Xaashi Cabdille oo soonkii afraad iidsiinaya oo ka farxinaya. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu meeshay ka soo saareen bedel khayr qaba Ilaahay siiyo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa bulshada kale ee na daawan doonta ama dhegaysan doonta in ayaguna qayb ka noqdaan farxinta agoomaha kale ee degmada jooga.
Waa degmada Buurtinle qayb ka mid ah oo lagu ciidsiinayo caruuro agoona oo aan waxba haysan oo laga soo xulay degmada Buurtinle, oo ay dad muxsiniinihi ugu deeqeen ciidsiintaas, dadkaas oo meelo badan oo adduunka ah kala jooga, magacyadooduna ay kala yihiin Sucdi Xaashi Aadan oo 15 qof iidsiisay, Asli Xaaji Cabdille oo 15 qof iidsiisay, Batuulo Xaashi, Sahre Gaboon iyo Xawo Matoote oo 20 qof iidsiiyey. 50-kaa qof oo caruurta ah oo agoonta ah oo la iidsiinayo yaanu u nimid meeshaan oo laga farxinayo oo laga soo xulay degmada. Dabcan meelo kaleoo sidaasihina waa jiraan. Ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, dibad iyo daakhilba, waxaan ugu baaqayaa in wax lala baxo bisha Ramadaan oo la sadaqaysto. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, gabdho waxay siinaya waa arkaa, laakiin rag waxay siinaya weli ma arag. Ilaa 4 sano, 5 sano baa mashruucaan wadnay. Waxaan u ducaynaynaa gabdhaha muxsiniinta ah oo ugu deeqay caruurta agoonta eedsiinta iyo wixii kaloo wax la baxa, wixii kaloo wax afuriya. Dhammaantood waxaan leenahay meeshay wax ka soo saareen beddelkeeda Ilaahay ha siiyo, khayr iyo baraka Ilaahay ha ku rido.
Nabdoon Maxamed Cabdikuusi, Doctoriyadda Abuukar Mahdi ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Waxaan leenahay gabdhaha muxsiniinta oo barakaysan, waxiinii waxaad ku bixiseen waa idiin muuqdaan, markhaantina waa ka nahay. Waxaadna ku bixiseen wakhti ay ugu fadli badan tahay sadaqadu, oo bishii barakasnayd oo Ramadaan, 10-kii dambe oo casrul awaakhir oo sadaqadu sii fadli badan tahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam suu inoo sheegay ay sii fadli badan tahay, uuna ku dadaali jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam cibaadadiisa uu sii badin jiray, khaas ahaan sadaqada ay ka mid ahay waxyaalaha uu sii badin jiray. Waxay ku soo beegantay agoon Ilaahay waxa weeye waalidiintood oofsaday, oo uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay isaga iyo qofka agoonta kafaalo qaada inay aakhiro jannada mac ku yihiin, isku mid yihiin, isku meel ka joogaan. Ajarka iyo xasanaadkaas aad shaqaysateen Ilaahay iyo insha Allah ha idinku barakeeyo, dadkiina iyo dunyadiina iyo camalkiina Allah ku barakeeyaan leenahay. Waa intaasaad ogala sii dhawaataan insha Allah, aydan joojin. Cafi iyo caafimaadna Allah idinku siiyaan leenahay. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda kale oo muslimiinta ah ee awoodi kara inay agoonta iyaguna soo caawiyaan inay sidoo kale uga qayb qaataan. Qofka Ilaahay wax siiyey uu kusoo beego wakhtigan fadliga badan oo barakaysan. Intaasaan insha Allah kusoo gabagabaynaynaa.
Waxaan idinka codsanaynaa, idinkuna mahadcelinaynaa sida quruxda badan leh waad u soo agaasinteen, dhaqaalahana aad ugu soo dhiibteen, ugu soo wakiilateen Xaafid Cabdirasaaq iyo Cabdinuur Dhaadey, iyagana ay ku soo simeen dadkii marka aad ugu tala gasheen, annagana ay noogu yeedheen ciddii inaan u soo xulno oo aan u keenno ciddii ahayd agoonta oo rasmiga ahayd, kuna soo sinay annagii intii anigii intii la midka ah, gacantana aan ka saarnay. Haddana aad u jeedaan dadkii oo idiin muuqanaya, waalidiintii dhalay ilmaha iyo ilmihii laftigoodii oo shaahidto aad ka tihiin. Waxaan idinka Ilahay idinkaga baryaynaa xoolahaas meeshaad ka soo saarteen bedel khayr qaba Alla inuu idin siiyo. Waqti munaasiba oo sadaqada lala baxo baad la baxdeen. Waxaan idinka codsanaynaa, waad dadaalaysaane, dadaalkiina Allah idin labalaabo. Carruurta intaan ma aha, agoonta magaalada waa ku badan tahay.
Hadda haddii kuwaan la arko, kuwa kale iska hanqaltaagaya oo baqaarkii ku wareegaya hadda agtaagan oo waxba loo haynin, waxaan idin leeyahay insha Allah.
Hooyooyinka carruurta loo ciidsiiyey ayaa waxay mahad cesheen una duceeyeen gabdhaha muxsiniinta ee carruurta uga farxiyey.
Intaa kasii kordhiya haddii Ilahay idiin dhiibo, waana ku mahadsantihiin.
Rabbilcaalamiin. Horta gabdhahana ii siiyey waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan agoontan waa noo iisiiseen, Ilaahay haydan barakeeyo. Waxa weeye hooyooyinkii ilmaha dhalay baan nahay. Ilaahay haydan barakeeyo, meesha ka soo saarteen oo wax khayr qaba Ilaahay haydinkugu bedelo. Waa idinku mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad maanta agoonta noogu iidsiiseen, annagoo badan oo agoon.
Arday kaalmaha sare ka gashay tartan Qur-aanka Kariimka ah oo lagu qabtay degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino, sida warbixinta inoogu hayo Cabdikhaaliq.
Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, galabta waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka oo ka socday Masjidu Rawda ee magaalada Buuhoodle. Tartankan oo sanad kasta bisha barakaysan ee Rabadaan lagu qabto Masjidu Rawda ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimo awdiinka magaalada Buuhoodle, waxgarad, macalimiinta iyo ardayda madaarisadaha lagu dhigto Qur-aanka Kariimka qowlkii Eebe, qaar ka mida dhalinyarada haldoorka ee gobolka Cayn, maamulka jaamacadda Daaha iyo maamulka iskuulka Taahir Ogle. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha sare u galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين.
Ayay maanta noo soo xidhantay galab Jimco ah. Ilaahay baan mahad celinaynaa. Arday waxaa weeye ku dhow 70 arday. Xafladdii markaa galabta sidaas ayay ma garanaysaa nagu soo gebagabowday. Insha Allahu tacaala waxa aan sugnama waxaa weeye waa garsoorayaasha iyo jaa'isooyinka oo insha Allahu tacaala ay ku kala dhawaaqaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiintii juhdiga iyo dadaalka dheeraadka soo bixisay ee waalidiintii ku soo tacabtay carruurtan.
Kelmaddeeda waxaan leeyahay, aan kaga baxayaa dardaaranka ardayda. Waxaan idiin rajaynayaa marka hore inaad noqotaan kuwa insha Allahu tacaala rabaadaanyada dambe iyo wakhtiyada dambe aynu fursad u helno sidan si ka fiican ugu tartama insha Allahu tacaala Qur'aanka, xifdigooduna uu sii kordho, maantana dhiirigelin fiican halkan ka qaata. Waxaan ognahay ama aad ogsoonaataan Qur'aanku inuu yahay mustawaha u sarreeya ee tacliin la barto, inaad tahay qofka waxbarashada marka magacaas loo iska idlaaqo calanka u sida, oo ah qofka Qur'aanka Ilaahay xifdiyey ee bartay. Nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam wuu tilmaamay Qur'aanka dadka barta, waa kii lahaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Xadiiskaas oo runtii fawaa'id badan laga qaadanayo, waxaa ka mid a Qur'aanka xifdigiisa maca tajwiid in la barto. Waxaa ka mid a fawaa'idda xadiidka in Qur'aanka tafsiirkiisa la barto. Sidoo kale waxaa ka mid ah axkaamta in la barto Qur'aanku uu leeyahay, taasoo axkaamtii camaliyada ahayd iyo axkaamtii qiraa'aadka labadaba ay soo gelayaan. Kelmadeyda waa iska gabagabaynayaa maadaama waqtigu kooban yahay. Ardayda waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa alif Qur'aan barashadii aakhira ka yaab baa loo bartaa, alif iskuulna adduunyo jacaylkeed baa loo bartaa. Alif Qur'aan waxaa loo bartaa aakhira ka yaabkeed. Waxaan u baranaynaa marka hore waa inaan ogaanaa inay tahay kitaabka Alleh, lilaahi walilaakhirati, inaan innaguna nafteenna ku anfacno, nafaha kayrkeenna aan ku anfacno. Marka insha Allahu tacaala waxaan idiin dardaarmayaa, ardayahay, inaad ku dadaashaan, ka jeclaataan maadooyinka kale barashada Qur'aanka, isku mashquulisaan. Intaasaan ka soo koobay.
Culummada qiimaha badan ee soo abaabushay tartankan aadka iyo aadka u qiimaha badan, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr aan la koobi karin Allah idinku jaseeyo, wixii wanaaga aad doonaysaan Allah idiin kulmiyo. Gaar ahaan si khaasa waxaan ugu mahad celinaynaa garsoorayaashii musaabaqada Qur-aanka Kariimka ah ee Masjida Rooda.
Sheekh Cabdixakiin iyo Sheekhuna Alfaadil Alkariim Sheekh Maxamed Cabdi Jaamac iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay iyo guddida qiimaha badan ee sida sharafta le u shaqaynaysa iyo dhammaan intii hadalka iiga horraysay oo maaragtay uu ka mid ahaa garaadka guddoomiyaha jaamacadda. Allah idin barakeeyo. Hambalyaan leenahay insha Allahu tacaala. Haddaynu u hiilino Qur'aan Kariimka oo dagaankeennu arrintaas uu ku hormaro oo wixii aynu barananaba Qur-aanka aynu ka hormarino, adduunyadana Ilaahay baa inoo hormarinaya. Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wa inna lana lalaakhirata waaluulaa. Adduunyada iyo aakhiraba annagaa iskale. Qofkii cid kale ka dalbaayey wuu ku lumayaa waana ku khasaarayaa. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa guud ahaan ardadii ka qayb qaadatay musaabaqadan ee sharafta badan. Waxaan leeyahay hankiina kor u qaada. Dhammaan madrasay doonaan baa ka yimaadeen. Sanadka dambe inaynu barnaamij sidan ka sii qiimo badan ama qorshe ka sii wacan ama Qur-aanka tajwiidkiisa iyo axkaamtiisa dadaal badan insha Allahu tacala aynu qaadnaa loo baahan yahay. Macallimiinta garabkayga iyo ardadaba insha Allahu tacaala waxaynu kula dardaarmaynaa inaynu kor u qaadno tacliimta Qur-aanka Kariimka iyo axkaamtiisa, ardayduna hanka ay kor u qaadaan. Idilfataa bixasabi ictiqaadihi rufic, ayuu yidhi saaxibulcibayd. Qofku dhallinyarada wuxuu ku hormaraa dee inta uu leegayahay hankiisu.
Marka hore waxaan salaamayaa culummada, ugu horeeyo sheikha deegaanka Sheekh Maxamuud. Marka labaad waxaan salaamayaa ardada ku tartamaysay kalaamka Alle. Runtii waxa lagu tartamo oo madal iyo xaflad loo qabto tii ugu qaalisanayd ah. Waxaan leenahay walaalayaal, jasaakum Allahu khayr. Sidaa ugu tartanteen Qur-aanka Allana halkaa uga sii haya, ha ka daalinoo ha ka caajisina.
Runaantii waa sidaa garaadkuu sheegee, wax lagu tartamo oo xaflad loo sameeyo waxaa ugu fiican kalaamka Ilaahay, waana wax loo baahan yahay in isaga mar kasta lagu baraarugsanaado oo waxaa weeye la dhiirigeliyo xifdigiisa. Ilaahayna Qur-aankiisa waxa uu ku yidhi: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Marka waxaa weeye Qur-aanka waxaan walaqad yasarna alqur'aana lidikri, in la xifdiyaan Qur-aanka u fududaydinay ee mid xifdinaya miyuusan idinku jirin. Marka waxaa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo xifdinta kalaamka Ilaahay, in la weyneeyo dadka waxaa weeye Qur-aanka xifdisan. Waxaan sidoo kale waxaa weeye u mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay ardadan abaalmarintooda oo maadi ahaan iyo kharash ahaan iyaguna ugu huray, iyaguna meel fiican bay maalgashadeen.
Weli barnaamijkii Xulashada Daljir aad degeysanaysaan, dhegaystayaal. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii Xulashada Daljir oo aad la socodsiinayaan waxaa uu Axmed Maxameda. Barnaamijka labeed intaas ku arkayno,